Ayoo tolla'ay, tolla'adoo tolla'ay, tolla'ay, Soomaaliyay tolla'ay, tolla'ay, dawladdayday tolla'ay, tolla'ay, ciidankaygii geesigaayoo tolla'ay, tolla'ay. Ama maanta ay Kenya iyadoo dhulka yaga haysataa ay ku firdheen inay ku soo durkaan oo intii hadhana qaataan. Waxaan leeyahay, ninka dhoofayow joog, ninkii dhuuntadow soo bax, ninka dhegelo ow hadal, dhufays nin qotaayay waa fulaya. Dhammaanteen weerar baan nahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa xafiiska warbaahinta Wanaagga Qoyska soo gaaray geerida Allaha u naxariistee Abwaan Sangub ama Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub ayaa haatan daqiiqada kahor ku geeriyooday dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Addis Ababa. Abwaan Cabdulaahi Sangub ayaa dhashay 1944-tii deegaanka Dhagax Buur ee gobolka Jarar ee dhulka Soomaali Galbeed. Halkaas ayuu muddo ka ahaa geeljire markii uu kusoo kacaamay. Sidoo kalena wuxuu bartay isla waqtigaasi Qur-aanka Kariimka uu dhameeyey. Waxaa jirtay in yaraantiisii mar uu dab ku dhacay, kadibna sinta midig uu ka gubtay, sidaasina ay dhalinyaradii deegaanka ugu bixiyeen magaca Sangub, walow markii dambe dadku ay ugu yeereen Sangub. Singub ayaa loo bixiyey markuu sinta ka jabeeyey. Markii dambena dadku waxay ugu yeereen Sangub oo magacu uu caan ku ahaa. Waayihiisii geeljirnimada Sangub wuxuu caan ku ahaa ciyaar dhaqameedka dhaantada loo yaqaano. Sidoo kalena goobaha la iskugu yimaado ayuu gabyi jiray. Bilowgii 1961-dii ayuu yimid magaalada Hargeysa oo u ah xaruntii markaasi Radio Hargeysa. Muddo kooban ayuu joogay. Isla sanadkaas ayuu soo wareegay magaalada Muqdisho, waxaana markii koowaad uu tartan faneed ka galay Radio Muqdisho, iyadoo lagu sheegay macnaha tartanka ku cusbeyd inay tahay baratan uu isaga fahmi kari waayey. 21 qof ayaa tartanka ka galeen, Sangub ayaana kaalinta koowaad u galay. Sidoo kale Sangub ayaa tartan mar labaad u galay Qur-aanka Kariimka Radio Muqdisho. Cismaan Kaahin, Fiqi Buraale, Cali Afyare iyo rag kale ayay ahaayeen oo tartanka kula jiray Abwaan Sangub. 1964-tii ayuu Abwaan Sangub ku biiray ciidamada xoogga Soomaaliya isagoo weli gabyaya. Amar uu bixiyey taliyihii ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Daa'uud, waxaa loo qaaday Sangub iyo dad kale dagaalkii Xabashida iyo Soomaalida ee dhacay 1964-tii. Markii dagaalkii laga soo laatay, waxaa kooxdii fanka ee ciidamada ka tirsaneed loo bixiyey Kooxda Xoogga Dalka, waxaana guddoomiyaha u noqday Cismaan Askari. Sidoo kale waxaa ka mid noqday Beer Dilacshe, Haboon Cabdullaahi, Zaynab Cali Faarax iyo Abwaan Sangub oo saacado ka hor geeriyooday. Abwaan Sangub sida uu sheegay taariikhdiisa, Abwaan Cismaan Askari ayaa gacan ka siiyey inuu fankiisa kusii horumariyo, wuxuuna baray sida heesaha baydadkooda la iskugu jaangooyo iyo sida loo alifo geeraaro kooban oo dhexalgeli kara riwaayadaha. Sidoo kale Sangub ayaa caan ku ahaa riwaayado badan oo ummadda Soomaaliyeed ka yaabiyey iskana waraysteen. Sidoo kale Abwaan Sangub ayaa noqday madaxii tiyaatarka Hargeysa. Laba riwaayad ee u dambeeyey ee caan baxay waxay ahaayeen Qabyo 1 iyo Qabyo 2 oo alifay burburkii kadib. Waxaana la sheegay in abwaanka kalabaad ee Soomaalida ugu riwaayadaha badan isaga uu ka horreeyey keliya Axmed Saleymaan Bide. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkaa nagala socotaan waa Wanaaga Qoyska. Fadlan subscribe saar, share dheh, comment ka bixi. Mahadsanidin.